Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu shaaciyey afar murashax oo u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo kale ah Cabdi Saleebaan Jaamac Bade, Yuusuf Ismaaciil Warsame oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Faysal Maxamed Faarax oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco. Munaasabadani waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Cuqaashii waxgaradkii soo xulay afartan murashax iyo madax dhaqameed munaasabada ka hadlay waxay bogaadiyeen una duceeyeen afartan murashax.
Maanta ma noqon doonaan xildhibaanadaanu soo xullay kuwa Hargeysa fadhiista ee waxay noqon doonaan kuwa inala qaybsada dhibka iyo waxtarka iyo horumarka hadda soo kordha.
Waa afar aqoon-yahan, afar aqoon-yahan weeye. Xusbiga wax waliba waxay leeyihiin hooyiya aab. Somaliland xusbiga maanta u hooyadiyo aabbaaba ahi waa UCID.
Beelweynta Daahir Faarax iyo gaashaanbuurteeda haddaannu nahay, waxaan si mugle iyo miisaan le u soo doorannay afarta musharax ee halka ku qoran. Guddoomiye, si waa naga guddoomaysaa afartan musharax, waa naga guddoomaysaa. Waa afar aanu isku raacnay, afar aanu soo xulannay weeye.
War wixii idinka xumaan jiray baa dadka ka xun markaa xildhibaana noqotaan. Waa garanaysaan maanta idinkoo baahihii baa ogeydeen. Ha loo adeego dalka iyo dadkaba.
Ku boorinaya musharaxiinta maanta jooga, haddii Ilahay ka dhigo, inay guulaystaan kana dhiidhiyaan arrintaa inta badan soo jirtay oo sistamka ay wax ka beddelaan. Tartanka iyo kaambeynku markuu bilaabmana waxaannu noqon doonnaa kuwa soo baxe ugu faraha badan.
Xusbiga iyo inamadaba waxa weeye kor ha loo soo qaado.
La soo xulay dhul badan baa laga maqli doonaa, musharaxiin weeyaan nimankaa. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waa afartan xildhibaan, codkoodii way sitaan, saayidna way hayaan. Xusbigaanu beelaha xusbiga ku deeqa codkaanu noqon doonaa saayidka ku yaqaan.
Afartaa nin ee la soo xulay ee maanta taagan, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inay ku guulaystaan.
Afartii musharax waa soo xusheen, waa soo sharafteen, madashii baa keenteen, haddaa codka siisaan wey.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laydiin soo saaray ha idinku guuleeyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa musharaxiinta aan ogahay inay noqon doonaan niman hogaamiyo dalka si fiican hogaamin doona.
Qaar kalena kugu soo socdaan, waxaad dareemaysaa in Burco xusbiga ay maanta taageersan tahay oo ay xusbiga tahay baad dareemaysaa.
Uciday guulayso gala yaasha ugu horee adaa xisbiyada dhammaan xakinkooda noqon.
Halkan isugu timi oo ay keeneen afartan musharax, annana waa hambalyaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Mar haddii laandheeri kugu soo biiray maanta, xusbigaagii uu ku biirayna, waxaan u malaynayaa hadduunbaa xusbigii shuushku ka kacayaayo, dib dambe loo odhan maayo Faysal number 3 buu ku jiraa.
Aynu dooranaynaa inamadani waa inay noqotaa dadkani dad kaadharkooda u diyaara.
Laakiin difaaceeda annagaa haynay, annagaa bilownay, geedkaanu beeraa ma qalalo.
Afartan murashaxe loo qabtay munaasabadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay u mahadnaqeen taageerayaashooda.
Shaqatagiga ma aha, laakiin waxaan isleeyahay aqoon aan baranayo weliba heer jaamacadeed 12 sanno oo arday aan wax ku baro iyo mid aan dan guud kaga shaqeeyo mooyaane aanan weligay intaan ku shaqo tegay bil mushahara ku qaadan ayaan isleeyahay xadhigga kaga jaro degmadaada iyo dadkaaga ugu shaqee. Nin mushahar u baahanna walaahi ma ihi. Sidaa markay tahay ee maanta aad ku doorataan musharixiintiinnii ee aad ku soo baxdaan ee aad ku najaxdaan, ha noqonina dadkii martida ahaa ee weelkii wax lagu sideeyey daldalooliyey. Bilaahi calaykum, doorashada 2022-ka markuu guddoomiyuhiisu soo taago, sidaa iminka ugu soo ururteen ugu codeeyo oo soo saara.
Waxaanu ku rajab qabnaa inaad insha Allah aad codkiinna si dhaba noo siisaan oo sidaa maanta u soo baxdeen oo muuqataan, insha Allah aad u muuqataan. Mahadnaq xagga beelaha Daahir Faarax iyo gaashaanbuurtiisa oo na soo xushay iyo taageerayaashan.
Anuu kollay inaan hormood ka noqon doono waxyaalo badan oo dadku tegayo oo ugu horeeyo danyarta oo dhallinyada shaqo loo abuuro. Waxaa jira ilaa 30 wasaaradood wax ka badan baynu leenahay, waxuba Hargeysay fadhiyaan. Caqli maaha in gobollada kale lagu shaqo la'aado. Marka waxaan ku ballan qaadaynaa wasaaradaha in gobollada kale qaar loo soo raro oo Burco weliba caasimadda kuwa ugu caasimadda labaad kuwa.
Kuwa waaweyn la keeno.
Aad iyo aad idinka mahad celinaynaa wakhtigiinna aadna siiseen ee ilaa iyo maanta aad dantiinna gaarka ah, haddii ay hablaha tahay iyo hadday cuqaasha tahay, aad noo hurteen ee ilaa iyo maanta aad noo fadhideen. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Isbeddel baynu u baahannahay. Aniga waxaa igu kalifay golaha deegaanka markaan arkay ciyaalka gobollada Somaliland oo dhagxaan guudkeed ku ciyaaraysa kubadda.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xooghayaha duulista iyo hawada xisbigaas oo munaasabadda ka hadlay waxay bogaadiyeen afartan murashax iyo beelaha soo xulay.
Ha loo raaciyo in maalinka codka aynu si wanaagsan ugu codayno, yaan la isdhiganin.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaannu xisbi ahaan idinka aqbalnay inaannu insha Allahu tacaala aanu sharaxno afartan musharax. Waa iska aqbal. Waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inayna soo baxaan oo noqdaan qaar dalkooda iyo diintooda u hiiliya ay noqdaan. Ilaha ka barya ee soo soocay dhalinyaro saqafiin ah oo iimaan leh oo gurmada waa gurmad.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.